Bismillaah, magacaygu waa Bahjo Daar Ibraahim oo ka tirsan mu'asasada Aflax, gaar ahaan qeybta nidaam saacaadka, dhigata faslo Caaisha habeenkii. Ilaah baa subxaana watacaala mahad leh na soo gaadhsiiyey madashan qiimaha badan leh ee maanta ay ku khatimayaan aniga iyo sideed hablood oo walaalahaya. Ilaah baan subxaana watacaala kun jeer ugu mahadnaqaynaa iyo in ka badan. Waxaan si guud iyo si gaarba ugu mahadnaqayaa macalinkayga qaaliga, Macalin Maxamed. Waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala, macalin, abaalkaaga jannaha ka dhigo. Abaalkaaga haddaan idhaahno guda ma gudi karno. Waxa keliya ee aan kuugu ducayn karna waa Ilaahay subxaana watacaala muraadkaaga aad leedahay Allaha kuu fududeeyo adduunyo, kaaga aakhirana Ilaahay subxaana watacaala jannaha ka dhigo. Maamul iyo macalimiin si guud iyo si gaarba waxaan u leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo. Aasaaska iyo wakhtigaa yar ee yacnihii qof kasta oo bili-aadmi oo dadaal geliya uu soo haleeli karo oo hadduu wakhtigiisa ku bixiyo uu yacnihii kaga faa'iidaysan karo. Hablaha walaalayana waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala ha inii fududeeyo qur-aanka barashadiisa, Allah inii fududeeyo. Yacnihii anigu waxaan soo galay sanadkii 23-kii baa madrasadda soo galay. Ilaahay subxaana watacaala in badanoo ka horreysay ima uu waafajinin, laakiin Ilaah subxaana watacaala isoo waafajiyey. Ma haddana Ilaah baa subxaana watacaala iskale maantana isoo gaadhsiiyey maalinkan quruxda badan leh farxadiisa wata. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala weydiisanayaa in ka dambaysan in Ilaahay subxaana watacaala ii fududeeyo halka inaan gaadho aan doonayna Ilaahay subxaana watacaala ii suuro geliyo. Waad mahadsantihiin.